Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaa ka codsanaya qof intaana muuqaalka gudagelin, qof kastoo muuqaalkan soo gaadho inaad muuqaal garayso oo hore ka sheer garayso, waayo arrimo muhiimaan ka hadlayaa oo aan doonayo inaan dowladda Somaliland gaarsiiyo, shacabka Somalilandna arrintaa ay ogaadaan. Ninka halkaaga muuqanaya wuxuu ka mid ahaa ciidamadii dhibaatada weyn u geystay ciidankeena qaranka Somaliland. Waa horta waa nin taliyo ah. Wuxuu ka mid ahaa dagaaladii Goojacade iyo Maraaga ka dhacay Laascaanood, nimankii qaybta libaxelan, qaybta lixaad kale ka qaatay buu ka mid ahaa ninkani. Weliba xilligaa Goojacade iyo dhibaatadii naga soo gaadhay ee aynu ka soo baxnay, isagoo aada ugu faraxsan halkan ayaa kuu soo dhigaya.
Nimankaas cadowga aan ka kari weynay, war guryihiinii naga aadana. Jabkooda maanta waa la arkaa. Naf iyo maal waxay lahaayeen ba waanu haynaa. Taangiyadii dadku dhibi jiray iyo madaafiicdii ay magaalada ku dibiyeen ee waankii noogu qaalisanaa ku dileenna gacantaan ku haynaa.
Ninkaa hadlaya waa isagii weeyaan. Dhan kale haddaan u dhigo, ninkani waa gacanta midig ee Axmed Karaash. Axmed Karaash waa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Baryaha Culusle Puntland. Dhan kale haddaan u dhigana, ninkani wuxuu hogaaminaya weerarka qaawan, ciidankii ku soo qaaday weerarka qaawan maalintii dhoweed Ceeri Gaabo ee rabshadaha iyo adigu dagaalada ka riday. Haddaba ninkan dagaaladii baa lagu soo qabtay oo gacanta Somaliland buu ku jiraa. Sida igu maqaalaha, waxaa la doonayaa ninkan in la sii daayo oo lagu wareejiyo huwantii. Keligii maaha, niman kale la socday ayaa la sii deynaya, iyadoo laga dhigayo dad iska fudud oo caadi ah laga dhigayo. Arrintaasina waxay dhaawac iyo damage ku tahay maxaabiista layna ka haysta Laascaanood. Aan su'aal yar ku weydiiye, walaalo, nimanka soo dayn waaye hooyo, hadda waa hooyo, qof dumara, nin iska daa, hooyo ay kaa haystaan oo dhowr iyo toban ciyaar dhashay, iyadoo waxna dilin waxna dhaawicin laga kari waayo, war soo daayo, waa hooye. Miyaad leedahay ninkan mujrika weyna ee gacan ku dhiigle ah ee dhibaatada ee ciidankeena u geystay ee weliba maalintii dhawaad weerarka Ceerkaa ku soo qaatay baan sii daynaya, miyaad leedahay? Sidee bay caqliga u gelaysaa? Waa dowladdan dowladdan ma dowlad dalkii ma dowlad nacasa baa qabsatay miya? Waa nooc ma caqliga noocaas oo nooc ma? Miyaanad ogeyn in ciidan fara badan innaga layna ka haysto? Miyaa laguu soo daayay? Iska daa ciidan in laguu soo daayo, macal hooyooyinkii baa laga haystaa, laguu soo dan waayo. Ya waxaan leeyahay dowladda Somaliland, arrintaas waan maqlay oo wallaahi waan maqlay, may garatay. Waxaan leeyahay arrintaas haddii aad jirto ha laga joogo, haddii laga joogi waayona, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tallaabaan qaadayna haddaan shacabka Somaliland nahay. No, waxaa la haystaa ilmadayadii iyo wiilasheedii baa Laascaanood lagu haystaa oo maxaabiisa, iyagana waa sii daynaya baad ku leedahay. Marka ma fadhiyaad la shaqaysaa? Marka leedahay waan sii daynaya, waa arrintaa waa si degdega looga hadlaa. Horta maxaabiista Ceergaabo lagu qabtaa laba qaybood baa ahaayeen. Qaybtii koobaad dhanka Mandheeraa la geeyey, qayb kale Ceergaabo taallo oo ninkani ka mid yahay saygu maqaalaha. Qaybtii xagaa baa la waa la sii daynaya, iyadoo lagu raali gelinayo dadyow xagaa ka cararay, Ceergaabo ka cararay, lagu raali gelinayo. Arrintaas adan nama anfacdo, nama qabato. Ceergaabada lafteeda dad baa dee naga dhintay, nagaga dhaawacmay. Maxaa kaa khaldan? Miyaad noo soo noolaa dee nafti ku soo celi. Ya taataasaan leeyahay shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay, war indhihiinu kala haya, indhaha kala haya. Kule dowladdani waxay qabataba way leedahay, cadowgeeni bay leedahay, waa sii daynaya. Ya arrintaas hadday jirto, waa dembi iyo tacaddi loo geystay maxaabiisteenna lagu haysto Laascaanood. Ya waana naaxin iyo korin la korinayo dadka Laascaanood isku soo urursaday ee duulimaadka ku ah Somaliland. Taataasaan ku dhaafaya. Anugu shacaba waa nii sheegay. Midda labaad aan la yaaba waxay tahay, hadda hadalkayga fiirso, halkan ila eg, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer oo Muuse Bixi u diiday inuu ka dego Addis Ababa ama Etoobiya tagaba, maanta ay u gaadhay oo Addis Ababa ka degay. Yah, hees baa waxay ahayd cuni waayo waa la cunaa. Ya runta haddaan kuu sheego, sida iyagu sheegayaan dee ma sheegayaanba maaha. Xasan Sheekh Maxamed inuu maanta isagoo faraxsan Addis Ababa ka dego, taa micnaheedu waxay tahay inuu guul siyaasadeed gaadho weeya. Ya ilaa caqligaa laga shaqaysiiyaa. Ya in waxyaabihii uu tabanayey wax iska bedeleen ayaa meesha ku jirta, may garatay? Ninkii aynu doorannay alaakaa madaxtooyada kama bixin, u dhex joogaa dhowr iyo toban cishaa xilka lahaya, alaakaa waxba lama qaban. Iska daa in wax la qabtee. Ya Waxaa lagu wareegaalaysanayaa golihii deegaanka magaalooyinka Gabiley, Berbera, golihii deegaanka qashinka guri jira maganaysa baa shaqadooda lagu haystaa. Ya waa wax aad loola yaabso maaha. Maanta waxaa arkay Maxamed Kaahin, xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah, oo weli videoga lama soo dhigin, halkaasaan kusoo dhigaya, oo cambaareeyey weerarka uu ku qaaday dowladdan cusub ay weerarka ku qaaday golaha deegaanka ee magaalada Gabiley. Ya shaqo aanan u dirsan buu qabanaya. War annagu Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayaa isku taytaltiina daba joog baan ku nidhi, oo ha u suuro gelin inuu Abiy Axmed la kulmo isagoo faraxsan waxaa ka degiyo. Ya noo shaqay baan ku nidhi, meesha maxaad ka qabanaysaa? Ya xalay waxaan arkay fanaan ka yaree malayacniga ee Majeerteen, Sharma Boy, baa hees soo saaray. Heesta eryadeeda waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud buu ku maagayey. Wuxuu yidhi: "Safar badanida ma youtuber baa tahay?"
Noqonayo safara badanida ma youtuber baa tahay? Socodkaaga badan subscribe miyaa ku heshaa?
Aan su-aal yar ku weydiiyo: inuu Xasan Sheekh Maxamuud safar badnaado oo kabu ka kululaadaan yaa sababay? Dee Musabixi baa sababay. Ya laakiin siday u muuqato iminka wixii ka dambeeya Xasan wuu nasanaya. Ya wuu nasanayaa oo ma garanaysaa de meesha cid baan jooga difaan. Ya waxaan leeyahay, mudana madaxweyne, dhowr jeer baan muuqaal ku soo diray, waxaan kugu yidhi safar Etoobiya ku tag haddii Ilahay ka dhigo, safar Etoobiya ugu ababax oo Soomaaliya ka nixi oo tus Etoobiya inay tahay waddan inuu saaxiib nahay, cilaaqaad leenahay. Eeg odaygan Xasan Sheekh Maxamuud intii talada dalka Ciri hayay tallaabooyin buu qaaday, Cira kama jawaabintii. Ya kow, Maraykankii in hadal hayay shirkad wuu samaystay lix bishii uu ku bixinayo $600,000 ku bixinayo. Laba, arrintii Etoobiya iyo heshiiskeenii waa kaa dhex galay ee daba daba la heshiiye laysugu tegay Addis Ababa. Ya odageenu muxuu qabanayaa da? Waa su-aale. Sida igu maqaala odageenu alaakaa madaxtooyadu mar boqol gelaya, uu leeyahay qolkan Muuse muxuu ka dhex qaban jiray? Dee mooje wuxuu ka qaban jiray nagama muxuu nagama geline. Adigu maxaa doonaysaa inaad ka dhex qabato? Maxaa doonaysaa? Ya waxay kaga dhigtay Muuse xaguu fadhiisan jiray qolka, muxuu ku qaban jiray subxii, muxuu cuni jiray, muxuu odhan jiray? Iyo ya adeer Muuseha ku dayanin ee noo shaqee, noo shaqee, meesha ka kac. Waa miyay xunta madar, miyay xunta? Ya odaga dee tuwaladii muraadna isku daawada maaha. Meesha noo shaqeeyaan u keensanay, dee noo shaqee. Waxaan kuu sheegnay mooyaane wax kala garan maysid miya? Hadal baan kuni waad soo hadashay. Mustafa Cashe mar dambe hala hadlin baan kuni, lama hadlina. Markii dambe Etoobiya la hadashay, iminkana aan ku dhahno Etoobiya tag oo Xasan baa taga, ka daba tag, adiguna malaa tegi maysid, malaa walaa siqraaq. Inna lilah. Maalintii doorashada soconaysa waxaan nagu yidhi wa ninkaa ha isku dooranina. Sababtaan waxaan ku sabaynaya mataqaanaa, ninkani cod keliya kaagama baahne, xitaa markaad kursi ku fadhiiso in aad ka shaqaysiisaa buu rabaa oo wuxuu qaban lahaa u sheegto. Hawl badan baa inii taalla walaalayaal, xisbulxaakimkiiyow, hawl badan baa wallahi inii taalla. Wallahi wallahi qoladii muxaafidka hawl baa haysataa. Maalintii doorashada soconaysaa waxaa lagu yidhi war anigu ma awoodo ii coday oo kici ma awoodo inaan codayo, waan awoodo lase wixii ka intaa ka dambeeya weli ninkii daayay hadduu doono codayga doonayaan. Iminka wataa laydinka daba hadlaaye. Iminka maanta markuu wuxuu qabta garan waayey buu maxaabiistii tuugtidii ayuu fasaxay uu yidhi waan cafiyey. Wuxuu qabto garan laayay, wuxuu qabto buu garan laayay. Ya waxaan aad ugu qoslay, xitaa wax kale iska daayey, durtuba dowladdan waxaan wasiirada soo magacaabay, dowladdan soo dhisay maarta, dadku way yaaban yihin. Buddadii dheer u furay oo shay qura laga qataan lahayn wasaaradda warfaafinta mooyaane, waxaa kalaba waa ka kac, waa gadharow wallaahi. Maxaa kuwaas ku reerkana ahaatee? Ya maxaa dee kanoo nin kanoo taageersanaa baa la yaabsay ba dhegeyso kaas.
Tan ka tayo wanaagsan baan ayaan ka filayay, laakiin dee xulla maaha baa laleeyahay, xalla maaha. Goli wasiiradu way ka xumaadeen madaxweynaha. Golo wasiirada tayadiisu liidato, general ashkhaas dee wanaagsan waa ku jiri karaan, laakiin general tayo xun buu magacaabay.
Okay, dee waa hortiisa wallaahi waa ya waxaan arkay maalinta saa usoo magacaabay ba isla maalinta ku xigtay ba suldaan isaga isku reer yihiin Oo hadlayo le war miyaad waananta? Waxaa maxaa meesha keentay waa maxay? Madaxa meesha inaga hagaajiniyo, waar ku noqoniyo, harageeda inaga celi. Wallahi waa mid ay isku hareeryihiin suldaana. Ya war haata tugtii Kulmiye ka yaacday mad magacaawi ya caqli ahaan kuwaasaaba. Wallahi ya bilah, ninkii buuni baa iga qostay, wuxuu yidhi war waxa meeshaad keentay seminaar qoo buu yidhi, annagaa u sheegayna soo wax loo qabtee, noo yeedh buu yidhi. Dawartiisa midda kale waxaan arkay adaga Ismaaciil Yare oo la taliyaha walba ee amniga miyaa la yidhi.
In Ismaaciil Aadan Cismaan Alhaashimi, Ismaaciil Yare, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka.
Ninkii mobilkiisa la cunay ma dowladdii dhammeed ee Salballaadh ma la taliyuu ka helay? Ninkii xiiqay xiiqay naftuba ka baxday. Alle maxaa la shiiday ninka 26-ka Juun 100 jeer buu jooga, dhagaxaan lagu dhuftay dhaw yaa dhaw. Ninkii dhammaan wasiir waa la shilis baa la siinayaa, ma la taliyaad ka dhigtay ninkii? Waa de waa iska. Midda kale, reerkii Cibraan loola jiray iyo reerkii Ciise Musene madaxa iskula jiraan, hal wasaarad baa laga dhexaysiiyey oo la kala qaybiyey. Waryaa, iminka waxaad eegtaa warqadan laga soo saaray maayirka Gabiley ee iscasilay, eeg, labadood bay ku saxeexan yihiin. Inaa lilah. Waa wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha laba laga dhigayo saa loo kala macluum midba la yidhi naba dhinacaa maamul ma garanaysa, dadkii madaxuu isu geliyey. Inaa lilah wa inaa. War walaal, waxaan kudhaa garan maayo, bal shaqadaas iska wada una, bal maxaabiistan un hasiidin inaadan shaqadaas iska wada una. Waa ku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmat.